Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay qadaro, oon iloobaa mar walba appkii oo adkaarta oo hadda kahor abaayo ay iisoo dirtay ama ay ila soo wadaagtay inaan hadduu Alla idmo inkaga faa-iideeyo. Qisada markaan dhameey kadib aan soo xasuustay, horaan uga soo dari doonaa biidni Illahi alkariim. Appkan aada u jeedaan waaye, Play Store kasoo degsanaysaa. Markuu kuusoo dego, English ama Carab kaarta ka dhigan kartaa. Kadibna maasha Allah, waa app wanaagsan oo markaa teleefonka saa uga akhrisanayso. Hadda sida Xusni Muslimka waxaan idiin sheegay, markaa saan usoo degsato appka Xusni Muslimka, markaa akhrisanayso halkan inay xayeysiin kusoo qormayso, xayeysiintaasna ay tahay wax xun oo fiicneen oo wax qaaqaawan ku jiraan qoran. Gabadhan markaan waxaas ka sheekeybay appkan iisoo dirtay, kheyr Allaha siiyo. Waa gabar aada u wanaagsan, aana qalbiga uga duceeyay mar walba. Ilaa laba qof ayaan hadda kahor la wadaagay appkaas, iyadayna ajir uga socotaa. Markaan soo qaato subax kasta, indhaha kaama dhibayo, shaashad saas iyadoo u madow ayaa fartii cadkaas kuu saarantahay, indhaha kaama dhiba haddaa okiyaalo wadanin xataa. Subaxa aroorta aqrisan ama cawada aqrisan ka sacan aqrisanayso. Adkaaru sabaax uu leeyahay, adkaaru masaa ayuu leeyahay, adkaaru noom ayuu leeyahay. Xadiis ayuu kuusoo diraya maalin kastaad akhrisan karto. Waxaa kaloo ku siinayaa xilli walba adinkii salaadaha ayuu ku siinayaa. Halkaas sawirs waa ka saaran, Play Storeka uga soo degsada. Walaalahayga qaaliga, ayadana usoo duceeyay inuu Ilaahay caafimaadka taama oo dhiigii dhamargala uu siiyo, inuu reerkeeda maaragtay iyo sawjkeeda, ciyaalkeeda, iyadaba uu Ilaahay nolol qurux badan ku nooleeyo fi dunya wal aakhira. Usoo duceeyo insha Allah, kana faa-iideysta appkaas hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Dhammaanteen aan isku soo duceyno, Ilaahay suu ajir nooga siiyo. Qofkii lasoo degaa qof kale oo walaalkiisa ama walaashiisa ha uga faa-iideeyo oo ha siiyo. Maasha Allah, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Saaka waxaa noo wadaa qiso aada iyo aada u xanuun badan, quseydana caaqnimada ama caasinimada qeyb ka mida ayay quseyda qisadaani. Asxaabay, waxaad ogtihiin hooyada markay laba cunug dhasho ama dhowr cunug ama wiili gabar ay dhasho, markay koraan ilmahaasi ay qaan gaaraan ee ay guur gaaraan, hooyooyinku mar walba waxay jecel yihiin, weliba hooyooyinka Soomaaliyeed, anu ma garanay hooyooyinka kale, laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin markay gabadheeda guursado ama wiilkeeda guursado, haddii ayadu aysan hooyo meel deganoo dee aysan ahayn, inay degto guriga wiilkeeda. Ma jecla inay degto guriga gabadha iyada ay dhashay, iyadoo u sababeynaysa gabadhayda nin islaameed ayaa qaba, laakiin wiilkayga waa wiilkayga, wiilkayga ayaan la degayaa, guriga wiilkayga lugtaan dhiganayaa meesha aan rabo, laakiin guriga gabadheeda waa guri nin islaameed ayay aaminsan yihiin. Runtii aniga hadday lacala i qabsato, hadduu Ilaahay qadaro oo maanta faamiligayga wax yacni Ilaah dhibaato kuma keenee, xaalka uu isbedelo, maanta ilmahayga ay guursadaan, nolol aan isla wada gaarno, waxaan degayaa guriga gabadhayda. Maxaa dhacay? Gabadhaadu waa gabadhaada, waa hooyo, naxariista adigu aada dareemayso oo kale ayay dareemaysaa. Laakiin wiilkaaga naag islaameed ayuu qabaa, la soco, kaama fikeraysa naagta islaameed, isagana ayaduu kaa wareysanayaa, isagana ayada ayuu kaa wareysanayaa. Mid Ilaahay u naxariistay ama mid dhiilo gooniya iyo baarnimo gooniya qaba maahane. Xabiibta, hooyo ka waran, hooyo wax ma cuntay, hooyo see tahay ayaa lagu leeyay marka lagugu roonaado. Laakiin gabadhaada ayada waa hooyo. Gabadhaada lagama yaabo inay ninkeeda gadaashiisa kaa marto, laakiin waa laga yaabaa wiilkaaga inuu kaa maro xaaskiisa gadaashiisa, inay wararka xaaskiisa u qaato, in yacni waa macquul, waana wax dhaca. Iyo qisadan maanta idiin wada ee aadka u xanuunka badan ee aan ka dhageystay janalada gabdho walaalo ah oo qisooyin soo gudbiya mid ka mid ah, runtii aan aniguna daawado qisooyinkeeda, cajiib jiddan wallaahi. Qisadan markaan dhageysanayay aniga dhan yacni moodkayga waa isbeddel. Anoo marka cashirka soo baxay oo quraacanaya ayaan shitay qisadaasun dhageystay, cuntada saan u cun ayaan garan waayey. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Marka Soomaalidu say aaminsan yihiinba, guriga wiilkayga anigu degaya, ilaahu guriga gabadheeda ha idejin ayaa maqlaysaa. Oo waxaa dhacda tirax lagu leeyahay gabadheeda nin islaameedaa qaba, ma guri nin islaameed baan kasoo kici karaaho, ma masquul nin islaameed gurigiisaan kasii gelgeli karaaho aa lagu leeyahay. Gabadha ninka qabaa waa nin islaameed, laakiin wiil gabadha uu qabo ma gabadhaadiya? Soo gabadh islaameed maaha iyaduba. Haddii Ilaahay uusan kugu soo aadin gabar wanaagsan yaa uusan kugu soo aadinin, gabadha wiilkaaga qaba waa gabadh islaameed.
Gabadhaadaa kuu dhaanta, gabadhaada ayaa kuu dhaanta. Mugo anigu waan khilaafayaa maamooyinka. Hadduu Ilaahay qadaro oo Ilaahayba uu maanta uu maaragtay soo gaarsiiyo xilligaas oo timekaas aan isla soo gaarno oo yacni xaaladuba ay noqotona ilmahayga aan la noolaado ay noqoto, gabadhaydaan la noolaana biidni Illaah, haddii Ilaahay ii qadaro. Warkii aadan ku dheeraynin. Waxaa jirtay hooyo. Hooyadaa waxay haysatay laba gabdhood iyo wiil ayay haysatay. Labadaas gabdhood iyo wiilkaas aabahood waa ka dhintay. Ayadaa soo korisay ilmihii, waxbay soo bartay. Wiilka ayaa u yaraa, gabdhaha ayaa waaweynaa. Gabdhihii markay soo weynaadeen waa la guursaday. Waxaa guursaday niman, maasha Allah, dhaqaale haysto oo kaaliska arag ah. Wiilkii ayaa soo haray. Wiilkii iyo hooyadaa isla noolaan jir in badan. Hooyadu wiilkii ay la xarbin jirtay, waxbari jirtay, hore u wadi jirtay, gacanta wax u kari jirtay, dhar gacanta ugu diyaarin jirtay. Kaale iska arag, xaalku saas ayuu ahaa. Markuu koro wiilkeedii ayay tiri, waa inaan wiilkayga u guuriyaa, sifo wiilkayga intaan noolahay ilmihiisa aan u arko, isagoo sarifmay aan u arko, waxaasoo dhan doonayaa. Waayahay, gabar baan u doonayaa wiilkayga. Gabar markay u doontay, isagana wuxuu, aniga gabar ayaan haystaa hooyo, gabadha adi aa rabto aa wado ma raba, ani gabar aniga haysta. Aniga wuxuu yidhi, hooyo, gabadha aa adiga wado aniga ma garanayo, gabar aniga aqaano oo aniga aan jeclahay ayaan aniga guursanayaa. Qisada asag sheekeynooyo, qisadan asagii le ka sheekeeyey. Waxaan dhahay, yidhi, hooyo, aniga ma doonayo gabadhan, anigaa gabar haysta, anigaa gabar jecel, gabadhayda aan aniga jeclahay oo aniga aan haysto ayaan waxaa rabaa in lay guuriyo. Hooyadii iyadoo weliba aan rabin inay farxaddiisa ka qasto ayay tiri, waayahay hooyo, gabadhii baa lagu guurinayaa. Gabadhii baa loo doonay, gurigii ayaa wiilkii loo hagaajiyey. Walaalihiis waa imaadeen, waa wiil keligooda la dhashtay oo haddana yaraankoodii ah. Gurigii baa loo qurxiyey. Maalinba shay soo gad, maalinba xagga soo gad, xagga wax kusoo dheji, inta fadhiga soo dhig, xagga jiifka soo dhig, guriga soo kala habee, maalin kasta sidan yeel. Guriga hooyada ee degan, iyadoo aabahooda ka dhintay oo maarata gabdhaha laga guursaday oo hooyadii wiilka kusoo hareen, ayaa wiil inta la qurxiyey oo la kala naashnaashay ayaa qolna hooyadii degtay, qolna kalena asaga ayaa loo hagaajiyey. Gabadhii ayuu soo guursaday. Gabadhii markuu soo guursaday, hooyadu markaa xoogaa waa hooyo weyn oo waayeela, waxayna la noolayd xanuunada waayeelada ku dhaca sida macaanka, dhiigkarka, waxyaabaha aad garanaysaan. Araggeedan xoogaa waa soo daciifaya, maadaama la weynaado aragga waa iska soo daciifaya. Marka qofku markuu waayeel noqdo araggiisu daciifo, hadduu saa kuu fiiri tago si fiican inuu kuu fiirsho rabaayo, indhihii dee waa daciif, soo maahan? Gabadhiyaa lasoo guursaday. Gabadhii iyo wiilkii iyo hooyadii gurigiisa ma wada degana. Xaaskii waxay bilowday inay tiraahdo, hooyada isheeda ayaa nagu dhacday, il ayaa nagu dhacday maanta. Waxa waaye hooyadaa musqushay tagto, muraayadii saa u fiiriso, muraayadii way jabtay. Xagga shay saaraayo flower aada u qurux badana, hooyada saa u fiiriso, waa uu jabay. Xagga sidan waayo saasaa dhacday oo hooyada isheeda qatarisaana inay tiri ayay bilowday. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahayow, saas midii dhihi lahayd oo ilmaheena indhahooda cawiri lahayd ama maaragta naga jeedin lahayd, Ilaahow hana soo gelin, Rabbiyow Raxmaanow. Wiilkii wuu yaaban yahay, wuxuu is leeyahay, sabab hooyo maxaa dhacay? Sidee markii horeba waxaan hooyo gurigan iyadaaba sharaxdee, waxaan iyadaaba soo dhidhajisaye, sidee waxaas u dhaceen? Yacni maskaxdiisa ka guuxayaan. Warkii ay u sheegta naagta ayaa sidii canjar ugu soo noqnoqonaya. Maalinba saas waaye, maalinba saan waaye, maalinba waxay tiraa flower qurux badan oo soo gatay wow jabay, hooyada isheedu la jabay. Halkaas muraayadii ku taal, hooyada isheeday la jabtay. Weelkii quruxda badnaa ee dhalada ah, hooyada isheeduu la jabay. Saan saas ayuu ahaa, saasoo kaas ayuu ahaa, ayay tiraahdaa. Maalin maalmaha ka mid oo hooyada u imaado, wuxuu yidhi, hooyo, markaad aragto wax qurux badan, allaahuma baarik iska soo gooy, maasha Allah dheh. Hooyo waa hooyo, maxaa dhacay? Qofkan ayadaa dhasho oo soo korisay. Way inaxda, laakiin maasha Allah, haye hooyo iska tiri. Waa dareemaysaa wax walba, hooyo way la socotaa. Xaalku siduu u socdo oo siduu ahaado oo warka yacni hooyadiis ay naagta ugu soo celceliso oo ninkaa maskaxdiisa warka uga guuxo. Waxaa la gaaray waqtigii ay naagtaani cunugii koowaad ay dhashay. Cunugii koowaad ayay dhashay oo maaragta wiil ah. Wiilkaas Maxamed Aamiin ayaa loo baxshay. Wiilkii curadka ah iyo saasaan jecldaani qaldin, Maxamed Aamiin in loo baxshan jeclahay.
Wiilkii markuu soo yaro koray oo xoogaa uu saanta inuu qaadqaado u bilaabay, ayay maalin maalmaha kamida waxay tiri, wiilkeenna wuu xanuunsanayaa, hooyada ayaa fiiriso. Saaka markuu soo kacay isagoo daaqada taagan ayaa daaqada markuu saa u taagnaay iftiinka qoraxda ayaa haaya wiilka wejigiisa iyo timihiisa. Wiil yar aad qurux badanna wuu ahaa. Marka waxaan arkay hooyada oo indhaheeda oo naxariis la-aana ku fiirinaysa ayaan arkay. Wuu yaaba wiilkii, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Hooyadaa mindhaa kheyrka kula necebaa, hooyadaa mindhaa wanaagga kula necebaa, hooyadaa mindhaa saas kula necebaa. Wiilkii wuu yaaban yahay, laa xawla walaa quwata illaa billah, aada u yaaban yahay. Ayadoo waxaasoo dhan maaragta hooyadu ay kor kala socoto, laakiin wax kasta asagu markii loo sheego kuma dhaho, laakiin uu dareem, hooyada way dareemaysaa wiilkeeda in wax lagu shubo, naagtan ay wiilkeeda ku dirto, way in warkeedana uu qaato, way dareemaysaa. Wiilkii wuu soo yaro koray, wuxuu soo gaaray xilli baaskiilka uu koro ayuu soo gaaray. Maalin maalmaha kamid ayuu wiilkii baaskiilka ka dhacay. Markuu baaskiil ka dhacay ayay tiri, soo carar hebelow. Wiilkii baaskiilkii ka dhacay. Xilliguu baaskiil ka dhacayana hooyada ayaa eegeysay, indho xulul oo naxariis la-aana ayay sas ugu fiirinaysay. Wiilkii saasuu noqday, balaayaa gaartay, dhadhadhadha ay ku akhrisa. Alla hooyada naxariis, hooyada xaq maaragta waxa wanaagsan kula necebaa, soo carar ay tiri. Ilaa fidnada noocaas hana soo geli, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waa lalaaca dhakhtaraa la geeyay wiilkii. Markii laga soo noqday ayay irida laga soo galay. Hooyadii way aragtay wiilkii lasoo ceshay, waxay tiri, wiilkaygiiyo kheyr inshaa Allah, ayay tiri. Markaasuu inta qolka uu galay ayuu wuxuu yiri, hooyo maxaa adiga maasha Allah maa tiraahdid, adiga maasaan yeeshid, ayuu hooyadiis kula hadlay. Allahu akbar, hooyo macaan, ilaa dembigaaga kii hore kii dambe dhaaf. Wallaahi qisadan si xun ay ii taabatay markii abaa ka sheekeynaysay. Marka hooyadii wax kasta way ogtahay, ma ogtahay? Dhowr sano qolkaasi ku jirtaa, qolka ayaa cuntada loogu geeyaa, miiska cuntada ma imaato, xorriyad lama siiyo, guriga meesha yareed kama mari karto, meesha yareed kama fadhiisan karto, qolkaas ayay ku urursantahay. Waa dhowr sano, waa dhowr sano qolkeedu ugu galay. Marka markay leedahay kheyr insha Allah wiilkaygiiow, waxaa moodaa inay dareemaysayuu yiri waxa aan u soo wado ama waxa aan dhihi rabo ee xun, wax xun inaan dhihi rabo inay og tahay ayaa moodaa. Kheyr insha Allah ayay tiri. Waxaan ku yidhi hooyo maa sidan yeeshid? Wuxuu yidhi marka wiilkeena markii la dhalay yaan kasoo kala dhaafine, walaalahay walaashay way imaaneysaa, waa sidan naagteeda. Haddana waxay samaysa inay tiraahdo walaashaa markay imaatay wiilkeena saanay u fiirinaysay, wiilkeena kaasay ku waa walaashaa, waa cadow, waa kan walaashay. Wuxuu yidhi gablan maahan, waa naag ilmo haysata, waa naag dhaqan, waa naagaa meel maaragta maasha Allah masab fiican haysata waaye. Walaashay waxaan gaaray heer aan guriga ka gooyo. Alla qisadaa nayto qiso u eg, qiso u eg, wallaahi bilaa saameynay nagu yeelatay. Ka ag dhow ma dhihi karo halahaasay gaarsanta, laakiin subxaan Allah, walaashay guriga waan ka rookeeye ayuu dhahay. Inay guriga imaato waan ka rookeeye. Waxaan aaminsanahay inayba walaashay walaalahay ay cunugayga qumayeysanayaan, hooyo inay saanta waxaa dhan naagta ka dhaadhicisay. Khalaas, hooyo markaan u tegay waxaan yiri, hooyo adiga markaa wax maaragta qurxoonsaan yeesho markaad aragtid maad maasha Allah tiraahdid, maad sidan tiraahdid. Waxay tiri, wiilkaygiio waxaan ku xasuusinayaa ayay tiri, waxaan ku xasuusinayaa ayay tiri, markaad yarayd ee aniga cuntadaan kuu karin jiray, ee anigaan dharka kuu feerayn jiray, ee dharka maaragtay aan kuusoo diyaarsho, midba midka ka qurux badan markaad kusoo labisato, adoo labisana qurux badan aad ii imaan jirtay, ee aan ku dhihi jiray maasha Allah, ayaan kusoo xasuusinayaa ayay tiri. Aan ku dhihi jiray maasha Allah, wax walba aan kuu qaban jiray, adoo faraxsan aan ku seexin jiray, adoon seexan aanan seexan jirin, adoon wax cunin maaragta aanan seexan jirin, adoon faraxsanayn aanan seexan jirin, murugada aan kaa ilaalin jiray. Mar walbana markaan arka quruxdaada iyo jamaalkaaga iyo saad usoo kacayso maasha Allahda ah, aan qalbiga ka farxi jiray, aan dhihi jiray maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik aan dhihi jiray, ayaan kusoo xasuusinaya ayay tiri. Balse maanta, maanta ayay tiri, walaalaha ilmo ayay dhaleen, ilmo ayay dhaleen, gabdhaha walaalaha ilmo ayay dhaleen, naag walba koox ayay haysataa. Gurigooda waan tagaa, ilmahoodan u tagaa, weliga iyo allahood hooyo ilmaha ishaada nooga dhacaysa qof ii yiri ma jiro, bal qof ii quuray ma jiro ayay tiri. Adi soo maahan aniga haddii adiga iyo xaaskaaga aanay dulmiyey, Haddii intay gacmaha saa u taagtay, haddii adiga iyo xaaskaaga aan idin dulmiyey, dulmi aan kugu wado, waxay tiri, Ilaahay waxaan ka codsanayaa inuu ciidda iga hoos mariyo aniga. Haddaan idin dulmiyey oo dulmi aan idinku wado adiga iyo xaaskaaga, Rabbi waxaan weydiisanayaa inuu ciidda iga hoos mariyo. Laakiin haddaa i dulminaysiin, hee, waa meesha rasaasta ay ka dhaceysa, dhagdhagdhagdhag ay ka leedahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahayow, ilaah habaar waalid ha nagu ridin. Haddaa i dulminaysiinay tiri, ood aniga i dulminaysaan oo aad dulmi iyo been iyo barbagaando aad maarata aniga iga gasheen, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, ayay tiri, ubadka aada dhashaan, laa ilaaha ila Allah maxamad rasuul, inay noqdaan kuwo aan wax arag, kuwo aan wax maqal, kuwo aan hadlin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan Rabbi weydiisanayaa haddaa i dulmiseen, ayay tiri. Laakiin haddaa ini dulmiyey, ciidda Allaha iga hoos mariyo. Intaa markii i tiri hooyo, anoo aad u qaracansan ayaan qolkeeda kasoo baxay. Waqtigu waa isgura, waayuhuna way socdeen. Cunugii labaad ayaa lai dhalay, cunugii saddexaad ayaa la ii dhalay. Xaalku maaragta waa iska sii socday. Cunugaygii roonaa ee curadka ahaa iskuul ayuu gaaray. Hooyo intaa cidlada ayay ku jirtaa, qolka ayay ku cidlaysan tahay. Halkaas ayaa cunto aayar loogu geeyaa maaragtay. Marka habaarkii yacni waa soo socdaaye, cunugii roona ayaa iskuul gaaray. Maalin maalmaha kamid ayaa iskuulka nalaga soo wacay. Waxaana la dhahay, wiilkiina waa qandhan yahay ee kaalaya u imaada. Waa soo qaadnay wiilkii, dhakhtar ayaa la geeyey. Dhakhtar markii laga keeno gurigii, dawadii wax lagu siinay, wiilkii indhaha ayaa cilad uga imaatay. Waxaan is dhahnay waa infection kasoo gaaray, jermis isbitaalka kasoo gaaray. Dhakhtarka ayaa loo geeyey, specialist dhakhtar indhaha ayaa loo geeyey. Waxaa la yiri, wiilkaaga Maxamed waa indhoole, indhoole ayuu noqday. Waxaan mooday waran in lagu kala jeexay ayaan mooday. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Sheekadii waa bilaabatay. Wiilkayga indhoolo ayuu noqday, qof caadiya oo camoolo ah ayuu noqday. Gabaraa ku xigtay wiilka. Gabadhii sidii la iyadoo iskoolkii joogta, maalin waxaa la gabadha iyadna waa qandhan tahay. Waa laga soo qastaarkeed, waa la daa. Maalmo kadib gabadhii indhihii sidii oo kale. Dhakhtarka ayaa la geeyey, indhaheeda waxay noqdeen sidii wiilkii. Waxaan xaqiiqsaday oon yaqiinsaday in habaarkii hooyo igu dhacay ayaa yaqiinsaday. Markii wiilkii indho beelay oo gabadhii indho beeshay, wiil yar ayaa soo haray oo saddexaad. Markaan arkay xaalku meeshuu marayo, ayaan waxaan soo ururiyey odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee qabiilka ama faamiliga ayaan soo aroorshay. Waxaan yidhi, hooyadii waxaad iiga barisanay ii duceyso, hooyada inay ii duceyso haliiga baryo, ilmahayga dhibaatadan ayaa ku dhacday, habaarkii hooyo ayaa igu dhacay, inay hooyada ii duceyso, hooyadii halii weydiiyo. Hooyo ayaa la keenay, macnaha waa loo imaaday. Waxay tiri, ma ogtihiin inaan intaas sano qol keligay oo cidlaa aan ku jiro? Ma ogtihiin inaan anigu farxad la-aan wiilkayga aanan seexi jirin, inaan wiilkayga weligay cidlaynin? Intaas oo sano inaan qol ku xiranahay cidlo ah miyaa la socotiin? Ma ogtihiin rasaasta wiilkayga ku dhacday intaasoo sano inaan ka xakameynayo oon ka celinayo oon islahaa maya, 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 wuu soo hanuuni doonaa, wuu soo fiicnaan doonaa, xaaskiisa warkeeda wuu iska diidi doonaa sidan. Markii dambe rasaastiiba ku dhacday. Maanta waxaa wiilkayga u qaban karo haba yaraatee ma jiraan, ayay tiri. Sheekada waa dhacda, way dhacday, wixii dhaca way dhaceen. Yacni habaarka waalidka iyo ducada waalidka labadaba waa la aqbalaa, waa la qaaday, waa la aqbalay. Sidii xaalku iska ahaa, ayadoo sidii xaalku iska yahay, cunugii yaraa keliya oo guriga nuurkiisa yahay, ki yaraa oo nin indhalaho wanaagsan oo fiican uu yahay oo maasha Allah uu iska yahay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ina iskuul kasoo qaaday isagii kii yaraa. Labadii kale camoolo ayay noqdeen. Dhegaha maaragtay waxba lagama sheegaya, laakiin indhihii zam waaye, waa inaad hungeysaa ood wadaa. Xaalku isagoo noocaas ah ayaan maalin maalmaha kamida wiilkii yaraa kasoo qaaday iskoolka. Mise waxaan arkay wiilkii oo dhareeraya, saas u dhareeraya oo dhareer maaragta isku daadinaya. Tiisho ayaan soo qaaday, waan ka tirtiray, guriga ayaan keenay anoo la yaabano isla maxaa qaldan. Miiska markaan soo wada fadhiisan, haddana waxaa arkiyo dhareera, intaas u dhareera, haddana waa laga tirtiray. Waa la yaabay. Dhakhtar ayaa la geeyey wiilkii. Waxaa la sheegay Qaybta maskaxda hadalka iyo kontaroolka inay dhimato wiilkan hadalkiisana maya, astakfirullah. Intuusan dhakhtarka la geyn isbitaalka ayaa maalin asoo iskoolkii jooga ayaa maalin lasoo waxaa layidhi wiilkiinii wuu isku dhareerayaa, mana hadlaya, kaalaya. Haddii lasoo cararay oo isbitaal la geeyey, waxaa la dhahay qaybta maskaxda hadalka iyo kontaroolka ayaa dhimatay, hadalkiisa lama fahmayo. Wuxuu noqday midaan hadlaynin, aan maaragtay waxba. Ilmihii saddexdii waxay noqdeen kakac, midaan hadlayn oon wax sheegayn iyo mid indhaalo ah ayay wada noqdeen ilmihii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ogaaday inay hooyaday kaga dareed naagtaydu, inay hooyaday naagtaydu dulmiday, laakiin waay ee midiyo uus ku tagtay. Maxaa la qabanayaa? Waxba lama qabanayo. Maalin dambe ayaa waxaa imaatay walaashay guriga. Walaashay iyo ninkeeda ayaa imaaday. Waxay rabeen inay hooyo wataan. Hooyo waa ii yeertay, waxay tii aniga waxaan raacayaa gabadheyda, gabadheyda ayaan raacayaa, ee waxaad samaysaa macsalaamo. Waan isxanaajiyo, waxaan idhi maya, aniga ayaa wiilkaaga ah, ma raacaysid gabadha walaashay iyo ninkeeda, nin aada dhalin gurigiisa ma aadaysid, anaa wiilkaaga ah. Walaashay baa hadashay, waxay tiri aboowe, annaga ilmo ayaan leenahay, hooyo iyo annaga xaggaaga waxaan ka nahay qumayaal, qumayooyin iyo dadka qumayeysta, ilmaha qumayeysta, wax kasta guriga yaalla qumayeysta, halka faamiliga gabadhaada xaaskaaga ay dad wanaagsan oo qiimo leh ay xaggaaga ka yihiin. Annagana waxaa nahay kuwa dadka qumayeysta oo ilmaha qumayeysta oo wax walboo saana sameeya. Hooyo waan wadanayaa maanta. Adigu wuxuu yidhi hooyo, aakhirkii waxay tiri maya, anigu waan tegayaa guriga walaashay ayaan, guriga gabadheeda ayaan aadayaa, maca salaamo. Xaalku hadda waa adkaaday, waxaan ku qasbanaaday inaan hooyo wado oon gurigii walaashay intaan geeyo aan kasoo laabto. Xaaladdu sidee bay ahayd? Naagteyda ayaan nacay, wejigeeda ayaan karaahsaday, yacni adduunka meelaan ka istaagay ayaan waayey. Xaaladdaas anuu ku jira weliba ayay hooyo xanuunsatay, waana ay geeriyootay hooyo. Waxaan maqli jiray qofkan wixii habaara miyay dhinteen? Ilaahayow rabbiyow raxma habeel walaatana la dilin. Hooyo markay dhimatay ayay walaashay walaalihii i yimaadeen, waxay igu dhaheen hooyo waxay nagu tiri walaalkiin guriga uu degan yahay ha ka dhaxlina, asaga u daaya, maadaama uu yahay gurigii aabihiin uu inkaga dhintay oo adinka aa wada leedihiin. Hooyo waa idiin duceynayaa, ducadeeda ayaa qabtaan, adinka maanta waa dhaqan tihiin, isaga u baahan iska daaya. Markaas waxaan ogaaduu yidhi laxdadii ugu dambeysay iyo waqtiga ugu dambeeyay nolosheeda inay weli jacayl ii haysay, inay weli yacni ay maaragtay ay iga walwaleysay, inay weli rabtay inaan nolosha meelaan kusii noolaado, yacni ay rabtay weli hooyo iyadoo nool oo fiican oo caafimaad qabtana ani aan warkeeda maqli waayey. Naagteeda aan kala saftay oo aan gadaasheeda ka maray, war kasta iisha sheegtana aan yacni is dhihi jiray hooyada maxaa ka qaldan, hooyada marka adiga ay kusoo korinayso kumay qumaysa jirine, maanta maxaa dhacaan is dhihi jiray. Yacni dee hadal maanta muxuu tarayaa? Hooyo waa ay geeriyootay. Waxaan ogaaday markii u dambeysay dhimo rabtay xataa inay weli wanaag iyo jacayl ii haysay, ay lahayd guriga asaga ha ku noolaado, iska daayo hooyo. Ayagiina waxay dhaheen hooyo saasay nagu tiri, kulama dhexleena guriga, adaa iskale, maca salaamo ayay igu dhaheen. Marka waa meel laga argagaxo, waa meelaan laga soo noqon karin, waa meel ay midiyo calool ku tagtay waaye. Wiil walba oo maanta hooyadiisa aan war ka haynin oo naagtiisa ku haleeya ama warkii ay uga soo sheegto dhegeysta, yaa habaar kugu dhicin. Habaarka midka afa kasoo baxa oo keliya maahan, midkii qalbiga ku qabato hooyo markaad aragto wiilkeeda siduu ula dhaqmaayo wax ka daran ma laha. Aduuse kaa daba wareejinayaa, ilmahaaga ayuu ku dhacayaa. Berri ka maalin waxaa noqonaysaa qof seegseeg ah oo adduunka aan adduunna joogin, aakhirana aan jirin. Wallaahi qisadan si xun ayay ii saameysay, si xun ayayna muudkayga u bedeshay markaan dhegeysanayay. Marka walaalahayga qaaliga, waa qiso aada iyo aada u xanuun badan, waana qiso maanta aan uga waaninayo dhalinyarada dhammaan. Aabbo macnaha wiil naagtaada hooyada waxay ka og tahay iska yar. Naag wanaagsan way jirtaa oo Ilaahay ka cabsanaysa oo hooyadeed iyo hooyada iskugu mid yihiin way jirtaa, laakiin weligaa ha ku haleynin naagtaada, hooyada ha ku haleynin, xataa hadday fiicantaha ha ku haleynin. Waa wax laga naxo lagana argagaxo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan maqli jiray waxaada hurayn ooda hanan karin Alla kaa horkeen. Arrimaha qaar ama faamilada qaar waa waxaada aadan hurayn ooda hanan karin Alla kaa horkeen. Adduunka waxaan ugu necabaa wax waalid iyo ilmihiisa kala geeya.
Wax waalid iyo ilmihiisa kala geeya ma jecli. Qisooyinkan oo badan runtii ani waan haayaa, laakiin damiirkayga qaar ima siiyo inaan soo gudbiyo, ima siiyo. Ilmo qof waalid iyo ilmihiisa kala geeya intaasoo qiso ayaan ka haayaa, laakiin mararka qaar markaan dib u dhageysto waxaan isiraa iska dhaaf, ma fiicna wax calool xumo iyo balaayo iyo dhibaato ah hala wadaagin asxaabtaa, damiirkayga ima siinaayo. Laakiin qisadan wallaahi bilaahi waa wax laga cibro qaato waaye. Waa aan waay ahayn ilmihiisii ay noqdeen ka kac aan xilkooda ibadkood ka degaynin ayuu soo baraarugay. Saddex cunug oo indhoolo ah oo hadlayn oo nuuc kale ah. Hooyada habaarkeeda ciyaar maa u malaysay? Hooyo habaarkeeday ku habaarto ciyaar maahan. Habaarkuna bele ku qaada oo keliya maahan, ee waa kan qalbiga ka soo baxa. Hooyo walba waxaan leeyahay, ama gabar walba oo maanta hooyada ninkeeda ay soo mudatay, Ilaahay ha uga baqdo. Iyadoon soo mudan ee maanta Ilaahay uu dadka waxay ku kala degan yihiin oo kala siiyey, ayaa waxaa laga rabaa gabadha ilmaha ay dhalayso inay u danayso, qof wanaagsan inay noqoto, ninka iyo hooyada inay isku xirto, inaysa kala goynin, ilmaha iyo waalidkan ay isku xirto, ay noqoto qof miro wanaagsan soo saara. Haddaa miro wanaagsan soo saari weyso oo dad noocaasa aad soo saarto, berri ka maalin way ku siinayaan adigana. Arrintaad samaysa ayaa lagugu sameynayaa, arrintaad samaysay ayaa lagugu sameynaya. Walaalahayga qaaliga, videoga waa dheeraada, raali noqda. Ilaahay waxaa nooga rajeynayaa dhammaanteena inuusan indhaxumada noocaasana tusin, ilmahanaga inuu Ilaahay wax xun naga tusin, inuusan qof xun oo noocaas uusan Ilaahay ilmahanaga sawj ama sawjo uusan uga dhigin ayaan Rabbi ka rajeyneynaa. Hooyooyinkana waxa waaye ilmaha inaysan iyaguna u kala eexanaa la rabaaho, kala eexsho kama ahan, dabcan dhaqanay ka tahay. Markii lagu leeyahay guriga gabadheyda nin islaamiyada iskale, guriga wiilkeyga laakiin waa guriga wiilkeyga, guriga wiilkaaga gabar islaamiyada joogta. Adig weligaa maaragta laba naag oo saxan ku heshiiyo ama laba naag oo jiko ku heshiiyo ma aragtay? Ma aadan arkin. Marka gabadhaani naag ayay kuula dhaqmaysaa, hooyo ma kuula dhaqmayso, hooyo ma kuula dhaqmayso. Marka hooyo walboo wiil leh haddii gabadheedo hooyo kala xumeynaysa ay ku fiirso ama ku faraxdo, ayaday ka go-an tahay, iyada ayay ka go-an tahay. Hooyo walbana waxaan leeyahay, wiilkaaga gabadhaada isku aamin, laakiin wiilkaaga gurigiisa ha isku aaminin, booqashay ku qurux badan tahay. Gabadhaadu waa hooyo, maanta waxay jeceshahay hooyonimo, waxa hooyadeed yacni ay dareemaysay og tahay, sida hooyo ay maaragtay loogu dhimriyo ayay taqaanaa, waa gabar. Marka waxaad leeyahay meel bulsho subaxnimo wanaagsan, Ilaahay ha noo toosiyo ilmaheen dhammaantooda. Wax xun oo maaragtay fonkoran Ilaahay irida nagama soo geliyo, wax dhibaato wata Ilaahay nooma keeno, kuwa xun oo fidnada ah Ilaahay ilmaheena gees ha nooga marsiiyo dhammaanteena, kuwa ay soo mareenna samir jamiil Allah siiyaan leeyahay. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.